الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan oo xanuunka la daalaa dhacayso, Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaana ubadka haysanin ubad baariya ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ubadkooda laabtooda ha ku soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta familka barbaleenka haysto, Allah subxaana watacaala barbaleenka ha ka dulqaado, farxad waarta ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta deenta lagu leeyahay, Allah subxaana watacaala deenta ha ka gudo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadan ma aqaana saa usoo gudbiyo, laakiin waa isku daya, waa xawliya ama inta aan awoodo in aan si qurux badan aan usoo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Abaay waxay leedahay, waxaan ahay xaas. Waxay dhahday hooye aaba iima noolo. Waxaan anaga waxaan nahay familkeena saddex gabdhoodaan nahay dhahday, mida iga weyn iyo mid iga yar. Mida iga yar waa la qabaay dhahday, mida iga weyne garoob waaye dabcan, laakiin wiilay soo dhashay dhahday. Falxamdulilah. Waxay dhahday ani ninkeyga wuxuu noqday dhahday laa tacaliish. Laa tacaliish mataqaanin idinka? Laa tacaliish waxa waaye qofaan shaqo rabin, shaqo dhan ma rabay dhahday. Shaquu aadaa, shaqo walbo shaqo wuu helaya dhahday, shaqadii wuu helaba waa laga soo raacadeynaa. Leesh? Sababtoo ah maba shaqaysto waaye, asxaab iyo balaayo ku xiran yahay, ma shaqaysto. Shaqa wuu helayaa, waqtigeeda ma aado, waqtigeedana kama soo baxdo, kama soo baxo. Sidaas darteed shaqo walbo waa laga soo raacadeynaa. Fa waxaa dhacday dhahday, Allah mustacaan, waxay sidaas ahaataba runtii waa ku wareeray dhahday. Ilmihii waxay kaa rabaan waxay cunaan, waxay cabaanay kaa rabaan, yacni noloshii dhan waa ku wareeray dhahday. Subxaan Allah. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday noloshaas ku jirabo, gabar saaxiibtaya waxay igula talisay in aan shaqaysto, aan shaqo abuur aan samaysto. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, intee see ku shaqaysanaa, maxaan saga bilaabaa? Waxay dhahday waxaa sameysaa gobolada aadaysaa, waxbaa ka keenaysaa, meeshaa joogtida aa ka gedinaysaa. Marka sidaasaa sameynaysaa, ilmahaagana sidaasaa ku biilan kartaa. Gabdh horta qisada idinka dhexgale, gabdho badanoo waxaa jiraan oo sagaal cunugaa ii joogo, ninka iima shaqeeyo, ninka wuu ii jiifaa. Sagaal cunug caqligii aa ku dhashay waa qabtaa, sagaal cunug caqligii aa ifkaan ku keentay, sabab aa ugu noqotay inay ifkaan imaadaan waa qabtaaye. Sababta adikan dabaalka guriga kuu jiifa banaanka isaga saari weysa maxay tahay? Yaa qay horta aan isla fahamno. Ninka haddii hal cunug loo dhalo, laba cunug loo dhalo, saddex cunug loo dhalo, ninkan wuxuu yahay waa fahmi karnaa. Ilmo aan u shaqaysan karno, anaga Soomaaliyaa nahay ya sidiisa horta oo sidiisa oo la joogaana sina way u fiican tahay oo ilmaha aabahooda ku fiican, laakiin khayr mas-uulnimadaas oo sagaal cunug qof u joogto oo guriga ku jiifayo, what's wrong? Maxaa qaldan? Baxdhe, soo shaqeydhe, albaabka ka saar, soo shaqaysa dheh. Maxaa dhacay? Wuxuu cunuu iga rabaa, asaa cunto siina. Leesh? Soo lixdiisa lixaad ma qabo? Hadduu jiis yahay haa, hadduu naafo yahay haa, haddii meel uu la-yahay haa, laakiin qof caqligiisa saliim ah, caafimaad qabo, inuu guriga kuu jiifo dee qaladaa u arkaa, ma garanayo ani. Allah subxaana watacaala anaga najeeyo kaasoo kale. Fa waxay dhahday abaayadan, waxay dhahday guriga ii jiifaa, ma shaqeey dhahday. Asigii ganacsigii oo saaxiibteeda ii sheegaysa aa bilaabay dhahday. Allah mustacaan, waa baxaa, waxbaan soo qaqaada, gobolada ka keenaa, magaalada keena. Alxamdulilah, shaqadii way ii fiicnaat, way ii weynaatay dhahday. Walaashaya marka guriga ugu tagtaa, ilmiya ugu tagtaa ay dhahday. Gabadhaa igu weynay dhahday, 15 jir waaye, laakiin 15 jir dabcan mas-uuliyad dhan ma qaadi karta. Anna 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood aa gobolada kasoo maqnaada ay dhahday. Markaas alaabtii aan soo raro, markaasaa soo baxaya dhahday, dhaqsi hore kama imaaday. Sidaas darteed waxaa u baahanahay dhahday qof oo iga qaada ay dhahday mas-uuliyad guriga. Walaashay maadaama ayada garoob ay tahay dhahday oo hal cunug le haysato, ayadii waxaan dhahaa maalmahan baxaya ii imow guriga iyo fiiri guriga, walaa ilmaha igala joog. Marka waxaan leenahay dhahday guri oo aabo iyo hooyo naaga dhinteen, oo guri iska yaraa leenahay dhahday, oo saddexdeena aan leenahay, saddexdeena leebo ifka ka saarnay dhahday.
Fa waxay dhahday, Allah mustacaan, waxaan soo noqonaya, dhahday, markaa imaado gabadhaydii iyo habaryarteeda ma is arki karaan, dhahday. Subxaan Allah, dadki isku fiicnaa ma aha, maba is arki karaanba. Gabadhaydii habaryarteeda way isbuufayaan mar walba, way isdagaalayaan. Gabadhaydu waa canaantaa, waryaa maxaa, waryaa habaryartaada maxaa. Markaasa waxay leedahay, hooyo habaryar ma fiicno, hooyo habaryar ma rabno, hooyo habaryar naga dir, howsha anaa qabanayo, hooyo wax walba anaa qaban karo, walaalahayga anigaa haysanayo, hooyo habaryar ma rabno, waryaa edab ma lihidaan leeyahay. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah, Allah mustacaan, anagoo oo meesha anoo jikada ku jira wax iskaga sameynaya, dhahday, gabadhii iyo habaryarteeda isqabteen. Markii gabadhii waxay ku dhahday hadal xun habaryarteeda, habaryartii xanaaqday. Markaasa waxaan dhahay, waryaa habaryartaa maxaa ereygaas u dhahaysaa, edab ma lihide? Meeshii ku canaantay, habaryartii way baxday, dhahday, dharkeeday aruursatay, way baxday. Markaasaa waxay dhahday gabadheeda, aslan habaryar beenay kuu sheegaysay, dhahday, wiilkeeda safar kuma maqno, wiilkeeda noo imaado. Wiilkeeda isaytay igu dhahday wiilkeyga safaruu ku maqan yahay. Maya habryar, wiilkeeda wuu joogaa, wuu noo imaadaa, mar walbana way isdagaalaan. Teeda kale habryar beenay kuu sheegtaayo. Habar waxaa arkay habeen anoo walaasheeda yar aan suuli usoo toosiyey ama xamaam ama musqul usoo kiciyey, yani oo soo kaadinaysa camal. Waxaa arkay habaryartay iyo aabahay oo sheekeysanayo. Kadib aabbo wuxuu soo bixiyey hadiyo, waxbuu siinayay. Markaasaa waxay dhahday habaryar, aniga waxaan uma baahniye, inaa i jeceshahay cadeyso, ay dhahaysay. Habaryar habar fiican ma ahan, ma rabno. Way soo baxay, dhahday, habaryartii gurigeedaa soo aaday, gurigeeniyaa soo aaday. Waxaan soo fiirinaya, dhahday, bal warkaan in wax ka jira iyo habaryartan waxa oo gabadhan yarta ah waxay sheegaysa. Misna haddaan soo baxay, waxaa albaabka gurigii taaganay, dhahday, gaarigii oo ninkayga aan u gaday, albaabka gurigii oo keena oo walaasheeda joogta taagan. Meeshaa joogay, dhahday. Markay ugu yartaa ninkayga wuxuu gudaha ku jiray, dhahday, 2 saac iyo bar ama 2 saac meelahaas gudaha ku jira. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, asigaa soo baxay. Waxaan dhahay, maxaa waay waxaan sameynaysid, maxaa walaasheeya haddana, Allahu mustacaan, maxaa kuugu dhacay? Markaas wuxuu dhahay, aniga war ma rabo, haddaa rabtid waa ku furaa. Ayadii u galay, dhahday, naa walaaltinimadii aawana, ninkan maxaa ku daba, naa ma istaahishaday, dhahday, ninka oo safar aa ka aadaysid, mar walba aa ka tegaysid, ya kaas maxaa yirahdaa, maba istaahishad, naag adigoo kale maba istaahla. Ma anigoo walaashaada sidaas igu dhehaysaa? Kaaga sii daran ninka safade uu kugula joogaa, walaashiisa walaashaaduba qabaaye oo xarigeeda uu ku xiran yahee, sifadee uu kugula joogaa? Teeda kale ninkan wuxuu yahay waaba ogtahee, kanna maxaa kuu geey? Marka waxay dhahday aniga, waxay dhahday, ilmahayga aabahooda darteeda guriga ugu haystay, maba istaahilaba ninnimay, dhahday, ma shaqaysto waaye. Waxay dhahday guriga kuu jiifa, wuxuu kuu qabanayo malahan, meeshaas oo iska yaalaya, dhahday. Marka aniga walaashay aydaaba u baqaya kan inay nin ahaan ay ka dhigatay, dhahday. Almuhim walaashay way isoo caaysay, dhahday, ma istaahishay isoo dhahday. Okay, kan meesha ku geynaya ku geeyaan, dhahay, dhahday. Dabcan meeshaas xarig maba yaalabo, Allah mustacaan, anigana waa iga tufantahan, dhahay, oo dhahay, ay dhahday, mac salaama, asagii waa iska raacadeeyay, dhahday. Allah mustacaan. Sidii waxay dhahday xoogaa markay maqnaatay ay soo noqotay, waxayna dhahday, ani dhaxalkayga u baahanahay, guriga dhaxalkayga hala siiyo. Guriga dhaxalkeeda ani walaashayga ka tashanay, walaashay waa u sheeg, way yaabtay arrintii ay samaysay, walaashayna way ka yaabtay, dhahday. Gurigii ani walaashay lacag yar isku aruursanay, intii dhaxalka ay kusoo aaday markaas lacag ahaana u siinay, dhahday, ani walaashayda. Xoogaa markay maqnaatay ninkii waxaa maqlay, dhahday, ninkii inay kala tageen, meel gobol ay degeen, ninkii inay kala tageen oo Allah mustacaan asigiiyaa iisoo noqday. Ileen asigii ma shaqaysto, lacag la-aanna ma noolaan karo, walaashay lacagteedana waa ka dhamaatay, dhahday. Way iisoo noqday, waa kugu noqsana. Habeenkii xala tagay oo soo noqonay ee iga tahay, aan dhahay, dhahday, waa iga tufan tahay, ubadkaygana anigaa korsanay, aan dhahay, dhahday. Falxamdulilah gurigii waa kasoo guuriyay, dhahday, waa deganeynay guriga oo waalidkayga lahaayo dhaxalka ahaan aa dhinac ka dhistay, dhahday. Gurigaa soo degnay ani iyo ubadkayga, alxamdulilah. Waxaa la ii sheegaya, dhahday, in ay kala tageen oo walaashayna ay gobolka dhinac ka gashay oo magaalada weji aysan u oolin, ilaa meeshaa deganahay xaafadii dhan ama kaag iyo layaab ay ku noqotay, dhahday, walaashay inay arintaas samaysay. Wiilkeeda xitaa wuu ka xanaaqay, dhahday, arrintii darteeda. Wiilkeeda ay salaamu calaykum ma isdhahaan. Subxaan Allah, walciyaadu billaah, Ilaahay waxaasoo kale naguma keeno. Horta ani su-aala isweydiiyaaye, naagaha oo walaashooda ninkeeda iyo adeerteeda ninkeeda iyo saaxiibtooda ninkooda iyo kusoo laabmo, intaa nin Waxaan marnaba iga dhaadhacaynin ninaa la weyna, marnaba inta inay iga gasho inta igama baxayso. Ninaa la weyna, intaanu nin Ilaahay subxaana watacaala abuuray, intaanu guur u baahano guur raadiska ah, inta yani kan saaxiibtaada, kan walaashaada, kan ina adeertaada ku aan ahayn ma waysi. Subxaanaka malika alquduus, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga kori waxaasoo kale. Marad inuu yahaa isleeyahay ani, marad inuu yahaa umaleyna, cudur inuu yahay. Macquul ma aha qof caqligiisa taam ah, qof Ilaahay subxaana watacaala caqligiisa saliim ka dhigay, qof Ilaahay subxaana watacaala garasho siiyey, qof Ilaahay subxaana watacaala garaad siiyey, qof Ilaahay subxaana watacaala insaaniyad gudaheeda ku abuuray, qof Ilaahay subxaana watacaala dadnimo iyo damiir siiyey ma samayn karaa? Afalaa tacqiluun? Macquul caqligayga ma ii soo gudbin karo, la yumkin, ma dhacayso. Marka ma garanayo waxay qaldan. Allah subxaana watacaala hana soo toosiyo, Allah subxaana watacaala caqligeena hanoo dejiyo, Allah subxaana watacaala garashada iyo garaadka nagama qaado. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aadaa ugu xumahay wax walbo ku dhacan gabadhaas, way istaahishaa. Waxaan adduunka nin joogo, xataa haddii oo koola dhuuq oo wadada taagan haddii ay soo jajafato, koolada ay ka reebato, nina u noqona, way guursan kartay. Ma garanayo ninka walaalkeeda wuxuu ku dardan ko osiba oo walaasheeda iyo Alla yaa nafta ku haysay oo mashaqale mashaqaystay oo guriga jiifay nin ahaan usoo ay u guursatay. Asalba kaasoo kale lacagtaada loo rabay, walaashaada lacagteeda kugu agjoogay, ilmahay ku korsanaysay, adi maxaa muxuu kugu haysanaa? Muxuu shilimaadka hadduu kaa dhameeyo, mac salaamu kule laadu kugu dhufani maahe. Almuhim, cajiib waaye qisadan, waa qiso cajiib ah, cibrana u baahan dabcan. Waxyaabaha qaar aysan suurtageli karin, waxyaabaha qaarna ay suurtagelayso. Walow sanadahan dambena ay iska soo bateenba dadkii Soomaalida waxyaaba cajiib ee laga soo sheegayo, walciyaadu billaah. Allah subxaana watacaala hanaga najeeyo, Allah subxaana watacaala kheyrkana soo waafajiyo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina comment inoogu reeba, like-tan hadda dhiirigelina inoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.